Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta saxaafaddu aad bay soo garaacaysay oo arrintan issue bay ka dhigeen. Dhinaca kale marka laga eego, horta wax internal problems ma jiraan Xidigaha Geeska, muran gudaha ma jiro. Dee kooxda Xidigaha Geeska 6dii sanay jirtayba, marka laga reebo 8 bilood oo guddoomiyahan ka ahaa, waxaa laga yaabaa in culayska maamulka fanku uu leeyahay ay aad u adag tahay, weliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay. Taasina ay ii suuro gashay iyagoo ixtiraam iyo dheganugeyl iyo midnimo intaabay la garab taagnaa. Nurudiinow, xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ah ayaan saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan, maxay ahaydey, guddoomiye Xidigaha Geeska ka sii ahaanayn howlahayga gaarkaa darteed. Laba qodobunba arrintaasina aan ka xusi karaa. Dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddanaan dhigtaa, wakhtigii fara badnaa een Xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay, ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa, qodob kaloo muhiimaa jira oo sababay inaan, maxay ahaday, hawshaa ka yar nasto. Aan waxaan iskahay nin family mana haa. Ciyaalkaygu Ingiriiskay ku nooleen, deganaayeen. Gebi ahaan waan ka soo raray, halkan iminka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shakhsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxday taagnaa. Mar kasta, maalin kasta hawl taagan weeyaan. Waan ku faraxsanahay kolley toole, maxay ahaydey, kii qabta waa kii kale. Rag iga karti badan baa jooga. Xidigaha Geeskuna waa dallad, waa dhallinyaro ay hibadu madaysay. Way jirayaan oo waa isku mabda. Anu haddana xilka ka tegina xubinimo kama tegin. Wixii tale iyo wixii tusaalaan waan la garab taaganahay.
Waxaad ii sheegtay in adigu aad u gudbisay inaad mashquushay oo mashquulkaa darteed aanad hawlihii siday ahaayeen u wadi karaynin. Maxaa keenay bay kula tahay in iyagu intay warbaahinta ka hadlaan ay yidhaahdaan Laabsaalax waxaanu ka qaadnay guddoomiyennimadii, xeereer baan u jabiyey?
Niyo horta maxay haday, dee xilgudasho la'aan bay yidhaaheen. Aniga kule saacad kasta hawsha Xidiguhu way taagan tahay. Wakhtigii fara badnaa 90% ku lumin jiray ayaa meesha ka baxay. Inaan intaan is aragnaa yar, intaan howlaha kooxda ka wada hadallaa yar, intaan isku nimaadna baryahan aad bay u yar tahay, anoo wakhtigaygii aan dhinacyo kala geliyey. Laakiin waana rag saaxiibadayoo Maxamed Axmed Bakaal iyo dhammaantood waa raggaan isku midnahay. Kii qabta waa kii kale. Wax kale oo intaa dhaafsiisani ma jiraan. Warbaahintan waxaanu sheegayaa arrintan issue maha, wax laysku hayaana ma jirto. Rag magac wadaa ka dhexeeyaan nahay, wax wadalaan nahay, wax soo wada bilaabaan nahay, wax soo wada aasaasaan nahay. Dadku xurguf iyo isqabasho way timaadaa, laakiin arrintani total wax isqabsashaa iyo murana ma jirto. Waana idinka mahad celinayaa dee ha inaan.
Waad mahadsantahay abwaan. Khilaafaadkiinu kooxda koley dhisan ee Soomaaliyeed ee imanka caanka ee la dhegaystaa tihiin fankeeda, khilaafaadkiinu inta badan wuxuu noqday sidii fanka oo uu soo noqnoqdaayo, isaga laftiisa waa la dhegdhegaystaa, dadkii warbaahinta ka daalacdaan. Maxay kula tahay sababaha aad intaad gudaha uga xallin kari weydeen oo warbaahinta ugu soo baxo oo ay issue laga dhigo?
Ni horta wax kasta anagu gudahan ku xalinaaba, wax kasta gudahan ku xalinaa. Kooxda inta badan badankeeda imika way kala mamaqan tahayba. Talo kasta waanu isla rogrognaa, xeerar baanu leenahay. Wixii soo baxaa inta badan waxa gudaha iyaga iyo dibaddaba siduu ugu soo baxaa way yar tahay. Haddana dee waa dad wada caanahoo kolley tole saxaafaddu deendhagalay ku eegaysaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaa aan saalayn si kalaba loo dhigo. Markaa wax mushkilada oo jirtaa ma jirto. Waa dad Xidiguhu fan wadaag leh, soo wada noolaa, saaxiiba ah. Iminkana waanu wada joognay, waa saaxiibaanu nahay, ma kala tegano. Marka waxaan ka hadlayaa uun
Fahmay abwaan. Ugu dambayn, mar haddii aad aragtay culays inuu adigu ku saaran yahay, waqtigaagina aad siisay, ma jirtaa qoraal rasmiyaha ama is-afgarad aad ugu gudbisay oo tidhi sidaasaa jirta oo kooxdii aad u sheegto ku tidhi sidaa igu ogaada?
Dee horta gaargaar waan ku sheegay maasijna dhammaantood inay cid maxay hayday ay u igmadaan waanu sheegay. Taasina dee cid kastoo kooxda ka mid a dee waad weydiin kartaa. Inaan iscasilo iyo in laga qaado wax farqi u dhexeeyaaba ma jiraan. Meel maan wax wada wadnaa inay meeshaasi jirtuun weeyaan.
Haddana kooxdii way sii jiraysaa bay kula tahay oo sideeda?
Way jiraysaa, kooxdu way jiraysaa. Kooxdu waa waxaan ka midaysan nahay dee xilkii iyo kooxdiina way kala wen yihiin. Wax waqti badan baa naga soo galay, tac badan baan soo gelinay, way jiraysaa kooxda. Arrintan issue bay ka dhigeen. Dhinaca kale marka laga eego, horta wax internal problems ma jiraan Xidigaha Geeska, muran gudaha ma jiro. Dee kooxda Xidigaha Geeska 6dii sanay jirtayba, marka laga reebo 8 bilood oo guddoomiyahan ka ahaa, waxaa laga yaabaa in culayska maamulka fankuu leeyahay ay aad u adag tahay, weliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay. Taasina ay ii suuro gashay iyagoo ixtiraam iyo dheganugeyl iyo midnimo intaabay la garab taagnaa. Nurudiinow, xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ah ayaan saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan maxay ahaydey guddoomiye Xidigaha Geeska ka sii ahaanayn howlahayga gaarkaa darteed. Laba qodobunba arrintaasina aan ka xusi karaa. Dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddanaan dhigtaa, wakhtigii fara badnaa een Xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa, qodob kaloo muhiimaa jira oo sababay inaan maxay ahaday hawshaa ka yar nasto. Aan waxaan iskahay nin family mana haa, ciyaalkaygu Ingiriiskay ku nooleen, deganaayeen. Gebi ahaan waan ka soo raray, halkan iminka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti la siiyo, waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shakhsi ahaan aan isku wadi kari waayo howlihii kooxda taagnaa. Mar kasta, maalin kasta hawl taagan weeyaan. Waan ku faraxsanahay kolley toole maxay ahaydey kii qabta waa kii kale. Rag iga karti badan baa jooga. Xidigaha Geeskuna waa dallad, waa dhallinyaro ay hibadu madaysay. Way jirayaan oo waa isku mabda. Anu haddana xilka ka tegina xubinimo kama tegin. Wixii tale iyo wixii tusaalaan waan la garab taaganahay.
Waxaad ii sheegtay in adigu aad u gudbisay inaad mashquushay oo mashquulkaa darteed aanad hawlihii siday ahaayeen u wadi karaynin. Maxaa keenay bay kula tahay in iyagu intay warbaahinta ka hadlaan ay yidhaahdaan Laabsaalax waxaanu ka qaadnay guddoomiyennimadii, xeereer baanu jabiyey?
Niyo horta maxay ahaday dee xilgudasho la'aan bay yidhaaheen. Waana kule saacad kasta hawsha Xidiguhu way taagantahay. Waktigii fara badnaa 90% ku lumin jiray ayaa meesha ka baxay. Inaan intaan isaragnaa yar, intaan howlaha kooxda ka wada hadallaa yar, intaan isku nimaadna baryahan aad bay u yar tahay. Anoo wakhtigaygii aan dhinacyo kala geliyey, laakiin waana rag saaxiibadayo Maxamed Axmed Bakaaliyo dhammaantood waa raggaan isku midnahay. Kii qabta waa kii kale. Wax kale oo intaa dhaafsiisani ma jiraan. Warbaahintan waxaanu sheegayaa arrintan issue maha, wax laysku hayaana ma jirto. Rag magac wadaa ka dhexeeyaan nahay, wax wadalaan nahay, wax soo wada bilaabaan nahay, wax soo wada aasaasaan nahay. Dadku xurguf iyo isqabasho way timaadaa, laakiin arrintani totally wax isqabsashaa iyo murana ma jirto. Waanaan idinka mahad celinayaa dee ha inaan.
Waad mahadsantahay abwaan. Khilaafaadkiinu kooxda kuley dhisan ee Soomaaliyeed ee imanka caanka ee la dhegaystaa tihiin fankeeda, khilaafaadkiinu inta badan wuxuu noqday sidii fanka oo uu soo noqnoqdaayo, isaga laftiisa waa la dhegdhegaystaa, dadkii warbaahinta ka daalacdaan. Maxay kula tahay sababaha aad intaad gudaha uga xallin kari weydeen oo warbaahinta ugu soo baxo oo ay issue laga dhigo?
Ni horta wax kasta anagu gudahan ku xalinaaba.
Wax kasta gudahan ku xalinaa. Kooxda inta badan badankood imika way kala mamaqan tahayba. Talo kasta waanu isla rogrognaa, xeerar baanu leenahay. Wixii soo baxaa inta badan waxa gudaha iyaga iyo dibadda siduu ugu soo baxaa way yar tahay. Haddana dee waa dad wada caanahoo kolley tole saxaafaddu deendhagalay ku eegaysaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaa aan saalayna si kalaba loo dhigo. Markaa wax mushkilada oo jirtaa ma jirto. Waa dad xidiguhu fan wadaag leh, soo wada noolaa, saaxiiba ah. Iminka waanu wada joognay, waa saaxiibaanu nahay, ma kala tegano. Markaa waxaan ka hadlayaa uun.
Fahmayeen abwan. Ugu dambayn, mar haddii aad aragtay culays inuu adigu ku saaran yahay, waqtigaagina aad siisay, ma jirtaa qoraal rasmiyaha ama is-afgarad aad ugu gudbisay oo tidhi sidaasaa jirta oo kooxdii aad u sheegto ku tidhi sidaa igu ogaada?
Dee horta gaargaar waan ku sheegay maasijna dhammaantood inay cid maxay hayday ay u igmadaan waanu sheegay. Taasina dee cid kastoo kooxda ka mid a dee waad weydiin kartaa. Inaan iscasilo iyo in laga qaado wax farqi u dhexeeyaaba ma jiraan. Meel maan wax wada wadnaa inay meeshaasi jirtuun weeyaan.
Haddana kooxdii way sii jiraysaa bay kula tahay oo sideeda?
Way jiraysaa, kooxdu way jiraysaa. Kooxdu waa waxaan ka midaysan nahay dee. Xilkii iyo kooxdiina way kala wen yihiin. Wax waqti badan baa naga soo galay, tac badan baan soo gelinay. Way jiraysaa kooxda.